Yaasir waxa uu ku soo noqday gurigiisa sida caadiga u ahayd kadib waqti dheer oo uu ku soo qaatay shaqadiisa, waxaana guriga albaabkiisa ka furtay Maryama oo ahayd xaaskiisa, iyadoo aad u caraysan, waxaana meeshii ka bilowday dood iyo muran aad u xun. Sida caadiga ah qoys waliba waxaa dhex mara khilaaf, mana ahan mid ku cusub Yaasir iyo xaaskiisa in dood iyo muran dhex maro. Hase ahaatee maanta si xad dhaaf ah ayay u doodeen, ilaa markii dambe ay Maryama Yaasir weydiisatay furiin.
Maryama abbaa, Yaasir waa iga fur.
Maya, maya, ma jirto albaab waxa aan furaa ma jirto. Maanta ani ada waan kala baxaynaa, furiinaan kaa rabaa, mana laga yaabo inaan albaabkaas aan kaa furo.
Maryama abbaay macan, maxaa kugu dhacay? Miyaa waalatay? Shaydaanka iska naar, walaal.
Maya, maya, ma ana waalan, waad ogtahay waxaad samaysay. Anigana maanta furiin ma ana, wax kale iyo cad ma jirto.
Abbaay Maryama, saaki waxaan kaa tagay markaan shaqada aadaya adigoo faraxsan oo maasha Allah ah oo dhool cadeynaya. Bal maxaa isbedel? Yaa igu kaa diray?
Aniga waa ogahay xafiiska markaad tagtid in oo barnaamij kale aad gashid oo aad shukaansata naago kaleeta. Aniga laakiin waxyaalahaas camal ma anfacayso. Naagahaas isku shukaansata aragtid oo isku guurso, laakiin ana waxaan rabaa inaad i furtidaan rabaa.
Yaasir arrintii wuu ka carooday, wayna u cuntami weysay in uu furo xaaskiisa uu aadka u jeclaa, wuxuuna ku yidhi xaaskiisii.
Wallaahi waa yaab, macaantadeeda maanta waxay leedahay ifur. Wallaahi waa arrin la yaab leh, anigana ma doonayo inaan furo. Talow maxaa sameeyaa? Bal hadda makaa go-an tahay, Maryama, inaan ku furo bal?
Haa, go-aankeyga waa rasmi, waxaan rabaa in lii furo. Furiinkaan ku qanacsanahay, wax kale idi soconaa ma jirto.
Wallaahi waa cajiib. Talow maxaa sameeyaa? Gacalisideeda aan aadka u jeclaa waxay leedahay ifur. Allah, waan dareemayaa gabdhahan yaryar xaafadda imaada inay igu dareen. Wallaahi ma doonayo anna inaan furo, laakiin caqli kalaa keenayaa. Waxaan sameynayaa, waraaqadaan usoo qaadayaa. Horta waraaqadii jeebkayga ku jirta ahway? Talow waraaqadii jeebkayga ku jirtaan soo saarayaa kuley, maadaama iminka Maryamo ay leedahay ifur. Wallaahi waa arrin la yaab leh. Waa tanaa waraaqadii, qalinkana waa kanaa. Bal aan fakiro horta, yaan ku degdegin furiinka. Koley dhalinyaro waa leeyahay. Waa tahay, haye, waxaan u qorayaa bal waraaqadan aan u qorayaa Maryama. Anigoo ah Yaasir, damiirkayga iyo maskaxdeeda ay taam tahay, waxaan halkan ka caddeynayaa inaan xaaskayga Maryama ee aan sida xad dhaafkaa u jeclahay marna doonayn inaan furo, marnaba raali kama ihi qof aan iyada ahayn. Wallaahi ma doonayo carruurteyda in ay hooyo la-aan ku dhacdo. Koley waan dareemayaa in Maryamo la igu daray, laakiin Alla ayaan iska tala saaranaya. Waraaqadana u qorayaa, kadibna saxiixaan leeyahay, waan isaga tagayaa xaafadda. Hay, insha Allah haddaan u dhiibayaa. Maryama, hoo abaay macaan waraaqadan, waxaan u baahanahay inaad saxiixdid.
Haye, furiinka miya?
Haa.
Haye, siya qalinka, waa saxiixa. Ah, wallaahi bilaa waxaa Soomaalida hore ay tiri ma furta ma qabtaa qalin ma furta dahab. Maasha Allah, furo wallaahi wax ka fiican malebo. Ya maanta hadda waa madax banaan ahay, saasaa la rabaa. Adna hore u shukaansa gabdhahaaga, ana saanaa ku nafisaaba waan ku raaxaysanaaba. Maxaa jira qurbi iyo ninkaa intas joog iyo xafiis hebloos joog iyo gabaras shukaansanaa iyo maxaa qalbigaas wareer istaaganaha iyo ani asmaa markasta maskax ku hayn karaa. Alxamdulilah, shukur, had kii aan rabaa guursanaa haddana hadda iskeen asagan waa furleen dhahaa baan furleen hayaabo.
Waayahay, koley waan iska baxaya hadda, xafiiskeen iska aadaya.
Xaaskii Yaasir xanaaqa uu ka tambadiyey dartiis ma aysan akhrin warqadda waxa ku qoran, waxayna saxiixday oo keliya warqaddii. Yaasir waxa uu iska aaday asxaabtiisa iyo shaqadiisa, halka xaaskiisana ay guriga joogtay. Muddo dheer kadib markii uu xanaaqii daayey Maryama, Ayay dib isugu laabatay, waxa ayna nafteeda kula sheekaysatay sidaan soo socota.
Wallaahi bilaahi, yaab waaye. Horta waxaa la dhahay hubsiina hal baa la siistaa. Ya wallaahi, horta hadda waxaa waaye intaad falinka fiirsaa la dhahee. Horta ani waxaan waaba igu dhaceene, bal maskiinkan oo i jecel ya aan naftarkii waa jecla, laakiin waa iswalwaal. Waxaan oo dhan gabdhahana ii keeneen no. Waxaa umaleynaya iyaga naftarkooda inay danka leeyihin umaleeyaa ninka ya. Marka saas darteeda iga furaya. Wallahi macquul ma naqayso, waa fududaad. Wallahi bilahi, hadda inaan raadiyo waa oo teleefonkiisa horta aan wac, walaalo ii soo noq. Shayddaanka iga wax walba shayddaanka waay, shayddaanka iga awood badi kabaran, shayddaanka la iska naaraa fiican ya. Marka hadda inaan teleefon aan u diro, aan wac waa aan la xiriiro, soo igu soo noqdo, aan reerkeyga aan haddana aan u qabto. Warqadaan maba rabo biya qeybla maxaa anaga iyo kageena. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa inuu murugsan yahay oo naftarkiisa uu xanaaqsan yahay. Horta shaqada ha soo dhameysto, miskiin waa naftarkiisa, taa maskaxdiisa isku soo dejiyo. Waxaa laga yaabaa inuu naftarkiisa hataa uu fududaadiyo oo hadda uu laga yaabo inuu igu soo noqdo. Marka waa iska sugaa haddii oo Ilaahay raalli ka noqdo.
Saacado kadib waxaa guriga ku soo laabtay Yaasir oo ka yimid magaalada. Yaasir wuu iska iloobay xanaaqii iyo caradii, wuxuuna iska soo galay qolkiisii jiifka. Isagoo aan la hadlin xaaskiisa ayuu si toos ah u abbaaray qolkiisii, albaabkana wuu xirtay. Daqiiqado kadib waxaa u soo garaacay albaabka xaaskiisii oo leh:
Aboo Yaasiro, iga fur aboo albaabka, waa khaldoomayna, wax ku sheegaan rabaa. Shayddaanka iga tawarbadi, walaalka iga furhay. Hadda maxay dhegeysanay?
Wallaahi waan yaabanahay. Talo ma ka furaa mise waan iska daayaa? Koley hadda wax kale ma rabta, haddana mar labaad buuq iyo qeylo kale iyo sawaxan kale ayay rabtaa. Talow maxaa hadda sameeyaa? Alla aniga ma ka furaa mise waa iska daayaa? Maya, maya, kama furaayo, waa iska jiifanayaa.
Aboo, iga furhay albaabka, maxaa saa igu dhegeysanaysaa?
Koley iga fur un bay ku haysaa. Bal maxay sheegi doontaa haddana? Maxay kaloo war sheegi doontaa? Waan ka furayaa bal. Waayahay, bal waa kaa furay, maxaa kuu darnaa walaalay?
Abo, wallaahi bilaahi, ana waa qaldoome. Qaladkaan naagahan guriga ii imaadana i yeeleen ma og walaahi inay adigu ku rabeena umaleynaabo. Waayo hadda waa qaldoome, ilmahan hadda aaba la-aan ma korin karo. Walaalo, ani waa caraysanaya. Bal hadda bal adna waa jecesha, ana waa ku jeclahay. Yaasiro, bal u tag bal sheeqan gurigeena agtiisa dhinaciisa degan. Waxaad dhehdaa xaaskeyga oo careysan iyo aniga oo careysan ayaan isfurnay. Marka in furiinkaasi uu sax yahay in kaleete, bal maxay diinta Islaamka ay ka qabtaa? Bal soo ogo walaalo, aniga aad iyo aad aan u yaabana, waayo isku dhex yaacsanaha. Adna sidoo kale bal orod wax wuxuuna soo dhahana aan aragnay. Waan huwa inuu ku dhahayo in xaaskaaga makaa furno.
Walaalay, sheekh sheekh intaa iska dhaaftid, wallahi inu waa yaabanahay. Shaqada xafiiska ma aadi karo, mar walba problem dhanka maskixiyan ah. Wax aan sameeyo ma aqaan, isla hadal fara badan. Walaalay, waan dareemaya in gabdhahan guriga imaanaya ay u kaadireen, laakiinse hadda bal waraaqada fur oo fiiri bal waxa ku qoran macaanteedii.
Haya bo, insha Allah waa furaa warqadan. Waxaan dhibaatadana gabdhahan ayaa ka imaaday in aniga markastaan ku buqal, lagamana yaabo inaan mar kale aan ku dhibo ama aan ku wareeriyo oo furin kugu soo qaado. Haddana waraaqadan furaya, waan fiirinaya wixii ku qoran.
Maryama ma oga in waxa warqadda ku qoran aysan ahayn furiin. Yaasir ayaa weydiiyey in ay ka shallaynayso oo ayna ka xun tahay qaladka ay gashay oo aysan mar dambe u noqonayn wixii dhacay. Waxay ku dhaaratay Alle subxaanahu wa tacaala magaciisa inaysan mar dambe ku dhihi doonin ifur iyo wax la mid ah, waxaana iga keenay xanaaq, mana u qasdin inaad i furto, ayay ku tiri Maryamo. Maryama waxa ay akhrisay hadalkii uu Yaasir warqadda ku qoray oo ahaa inuusan diyaar u ahayn in uu furo xaaskiisa, uuna aad u jecel yahay. Farxad darteed Maryama way rumaysan weysay waxaa ku qoran warqadda. Ilin ayaa ka soo daadatay indhaheeda. Waxay bilowday in ay Yaasir u mahadceliso.
Haa, la ilaahayo, abuu, anima umalaynayna inaad i furtay warqadan. Warqad jeceela ku qoranbo yaa, anagana maba fiirnabo.
Qof careysana ahaay oo la furay. Marka walaalo, aad iyo aad ayay jeceshahay, mana umaleynayn inaad saan ii jeceshahay. Hadda kadibna ma laga yaabo in oo aan kugu sameeyo ama kugu wax qalad ah oo adiga ku dhibaayo, mana laga yaabo. Nolosheeda sidaan ayaan ku waarin doonaa oo farxadii reereen ayaan isku waari doonaa aniga iyo ilmeheen adigaba. Mana umaleynaynaa oo aad i furaysa. Haddana waa warqadan marka akhriya, warqad jeela oo weliba aad ku qortay inaad jeceshahay. Allah, walahi abo, farxad baa maanta la dabaalana walahi, inkastoo hadda aan murugeysana haddana.
Waayahay, bal Maryama, aniga abaayo aad ayaan kuu jeclahay. Marna ma dooni maayo in xaaskeyga aan jeclahay inaan furo, sababtoo ah waad og tahay mustaqbal burburo dhibkuu leeyahay. Aad baan u jeclahay adiga iyo caruurtaadaba, aad baan idin jeclahay. Mana doonayo in caruurteedii ay aabba la-aan ku dhacdo ama ay hooyo la-aan ku dhacdo intaan ku furo carruurta inay halkaas dhibaatooyin kasoo wajahaan. Waana mahadsantaha abaayo macan. Hadda wixii ka dambeeyana wanaag unbaa isku ognahay. Naagahan iyo dadkan igu kaadiraayana koley ulajeedka iyo ahdaafta ay leeyihiin oo qura ayaa waxay tahay in gurigeena ay burburiyaan. Adigana aad baa u mahadsan tahay.
Adna abo macaan, waad mahadsantahay. Mana laga yaabo in gabarba inta iisoo gasho oo war ii keenta baangad waxaan ahayn ma kaga hortagaya. Saanay maskaxda iga qasan. Alxamdulilah, gacleygii aan jeclahay iga tag, haddana waa kana iisoo noqday. Abo, sidaan ayaan ku waaran doonaa farxadda insha Allah. Mar dambena lagama yaabo inaan ku dhibo oo aan dhibaato ku geysto. Waxaan ahaan doonaa soojiyada oo weliba saalixada ah oo Ilaahay uu raali ka yahay. Marka abo, sidaas aanoo ahaato.
Waayahay Maryama, aad baa u mahadsantaha walaal macaan.
Maryama waxa ay u noqotay cashir lama iloobaan ah dhacdadaasi, waxayna dib u wanaajisay xiriirkii ku dhowaaday in uu burburo ee u dhexeeyey iyada iyo saygeeda. Guud ahaan dhegaystayaal, intaas ayaan kusoo gunaanadaynaa sheekadii gaabneed ee uu inoo soo saaray weriye Baashi Cumar Ismaaciil, waxaana idiin daadihinayay sheekada anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji Daacad, waxaana inoo jiliyey sheekada Baashi Cumar iyo weliba Maano Xuseen. Waa farsamadii hagarla'aaneed ee Cabdirasaaq Afrika. Tan iyo mar kale intaynu dib ugu kulmeyno sheeko tan la mid ah, waa saaxiibkii Maslax Daacad oo idinka tegaya sidaa iyo nabad gelyo.